Ma arkaysid wasiiro shaqadoodii intay xidheen wasaaradahoodii ka tegey oo madaxweynihii daba socda oo meel walba le madaxweynaha lasoo dhaweeyo. Safarka madaxweynaha waxaa dhici karta 300 oo gaadhi inay la socdaan. Wasaaradihii waddanka oo dhan iyo wasiiradii oo dhan madaxweynihii bay daba socdaan.
Xildhibaan Mubaarak Muuse Ismaaciil oo ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo warfidyaanka kula hadlay afaafka hore ee xarunta aqalka golaha wakiilada Somaliland, waxa uu ka hadlay safarka madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ugu baxay deegaanada bariga Somaliland. Xildhibaanku waxa uu safarka uu madaxweynaha Somaliland hogaaminayo uu ku eedeeyey in hanti badan ay ku baxayso, iyadoo deegaano ka mid ah Somaliland ay ka taagan tahay abaari.
Waa runtii arrin gardarro ah, waa sharci jebin. Waxay ku tusaysaa in dadkii maanta iyo dowladdii ku doodaysay waa dadku sharciga ha hoggaansadaan inay iyadu maalin walba sharcigii jebinayso. Bal xisbiyadii mucaaridkaa bay ku leeyihin sharciga hoggaansada. Madaxweynihii qaranka ayaad arkaysaan oo sharcigii ku tumanaya oo maalin walba xeer jira oo shaqaynaya le waxba kama jiraan, oo raba inuu labadii doorasho tiisii oo ka harsan tahay bilya dheeraad inuu dib u dhigu yidhaaho waa arrin sharci. Xaggee arrin sharci ka tahy? Madaxweynaha waxaa loo baahan yahay hadduu ku fashilmo inuu doorashada qabto inuu dee ummadda usoo bandhigu yidhaaho war doorasho waan qaban kari waayo, waxaan ka baqday in layga guulayste, ii kordhiya. Maanta taasaa iman doonta. Horaa looga hadlay, waxay ku tusaysaa kalsoonidii dowladda. Maantana uu gobollada beriga ku wareegayo, uu dadkii dejinayo, uu isleeyahay kacdoon baa imanaya, laakiin kacdoonku uu imanaya. Waxaanu taageerayaasheeda iyo ummadda reer Somaliland u sheegaynaa in doorasha madaxweyne hadday waddankaa ka qabsoomi weydo runtii ay arrin sharci jebin weyn tahay. Arrintaana inaanan ogolaanayn. Anigu xisbi mucaarid baan kasoo jiraa, xisbiyadeeda mucaaridku marnaba ma ogolaanayaan inuu madaxweynuhu arrinta intuu ururada bilaa sharciga uu soo horreysiiyo uu doorashadii dastuuriga ah bil ka harsantay. Wuxuu haystaa ummadda reer Somaliland inay jaahiliin yihiin. War dadku jaahiliin maa, wax walba oo lala socdaa, xeerarkana been yaan laga sheegin. Waxa weeyaan dowladdu waa inay sharciga hoggaansataa. Madaxweynaha waxaan leenahay sharciga hoggaansan. Arrintan uu madaxweynuhu maanta ka hadlay uu yidhi xisbiyada mucaaradka khilaafkii waa la xiliyay, wax khilaaf oo lagu heshiiyey ma jirto, bartii bay taagan tahay. Xisbiyada mucaaradka iyo taageerayaashooda way kacsan yihiin, mana aqbalayaan 13 of November haddaanay doorasho dhicin inuu madaxweynuhu madaxweyne kasii noqdo dalka. Runtii wedinkaa arkay safarka madaxweynaha, waxaa dhici karta 300 oo gaadhi inay la socdaan. Wasaaradihii waddanka oo dhan iyo wasiiradii oo dhan madaxweynihii bay daba socdaan. Wakaaladihii iyo hay-adihii dowladda hoose meel walba markuu madaxweynihii imanayo waxaa la yidhi xidha idinka iyo reerihiin iyo dadkiini soo dhaweeya madaxweynaha. Waxa weeyaan shaqadii qaran way istaagtay. Waxa arrin aad iyo aad u fool xun, yacni waxyaalaha waddankeena ka socda meel adduunka ka socda ma jirto. Ma arkaysid wasiiro shaqadoodii intay xidheen wasaaradahoodii ka tegey oo madaxweynihii daba socda oo meel walba le madaxweynaha lasoo dhaweeyo. Waxa ku baxday malaayiin dollar baa ku baxaysa. Dadkay u tegayaan waa dad baahan oo hadday doonaan 3 iyo 4 cisho iyo 5 cisho aan waxba cunin. Marka shidaalka ku baxaya iyo socodka ku baxaya iyo martiqaadka ku baxaya waa xaaraan weeyaan, wallahi aakhira waa la isweydiinaya. Waxa weeyaan arrin aada u qaldan weeyaan, waa dhaqan aada u fool xun. Waxaan runtii dowladda leenahay war waxaan idinka baxaya kharash iyo shidaal iyo ummaddan boqolaalka qof aad sii kaxaysateen inaad joojisaan weeyaan, waa dhaqan xumo weeyaan. War dadkan aad u tegaysaan way gaajoonaya, way baahan yihiin, wax u qabta.
Xildhibaanku waxa uu sidoo kale toole ka hadlay xayiraadda xukuumadda Somaliland saartay ee telefishinka Codka Bariga Afrika iyo sidoo kale toole cadaadiska ay ku hayso warbaahinta madaxa bannaan.
In xaruntii CBA, Codka Bariga Africa TV-ga, in la xidho iyadoo sharci daraa lagu xidhay. Waxa weeyaan dastuurka Somaliland wuxuu siiyey saxaafadda inay, wuxuu siiyey madax bannaani, inay xorriyad leedahay, xorriyatul qowlka, inay dadka wax ka duubaan, inay fikirka ummadda soo gudbiyaan, cabirkooda soo gudbiyaan. Runtii arrin aada iyo aada u xun weeyaan in wasaaraddu ama wasiirku inuu isagu garsooro ka noqdo oo TV-gii intuu cambaareeyo uu haddana xidho. Waxa weeyaan sharcigay ka soo horjeedaa, waa sharci darro weeyaan. Meel alla meel ay Somaliland xeerarkeeda iyo sharcigeeda ka soo gashaa ma jirto.
Xamsad Alxa, wararka telefishinka Saab, Hargeysa.